Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan soo wadnay qisooyinka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kuwooda saxiixa ah. Waxaan soo gaarnay qisadeena saddexaad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxay ka sheekaynaysaa ama ay ka hadlaysaa lamaanaha isqabo inay is ixtiraamaan, inay isqadariyaan, inay is-sharfaan. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiidi Anas radia Allahu canhu ardaa. Qisadan waxay leedahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin Caaisha wuxuu ku yidhi: "Caa'ishooy, waan garanayaa markaad ii xanaaqsan tahay iyo markaad saaxiib ila tahay aadan ii xanaaqsaneen, waan garanayaa oo waan fahmayaa." Caaisha waxay tidhi markaas radia Allahu canha ardaaha: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, sideed ku garanaysaa oo sideed ku fahmaysaa inaan kuu xanaaqsanahay iyo inaanan kuu xanaaqsanayn oo saaxiib aan kula ahay?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Caa'ishooy, markaad saaxiib ila tahay oo aadan ii xanaaqsaneen waxaad tidhaahdaa: balaa warabbi Muxammadin, haa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rabbigiis ayaan ku dhaartay ayaad dhahdaa. Markaad rabt inaad dhaarato waxaad dhahdaa: balaa warabbi Muxammadin. Markaad ii xanaaqsan tahayna waxaad dhahdaa: warabbi Ibraahiim, Nebillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam rabbigiis ayaan ku dhaartay ayaad dhahdaa." Markaasaa waxay tidhi Caaisha: "Haa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laa uhaajiru ilaa ismaka, rasuulka Ilaahayow, kaama tagaayo oo kaama haajiraayo ama kaama fogaanaayo ilaa magacaaga mooye. Markaan kuu xanaaqsanahay magacaaga bes ayaan ka tagaa oo waan beddelaa. Meeshii aan dhihi jira warabbi Muxammadin waxaan dhahaa warabbi Ibraahiim." Waa ixtiraam wey, waa qadarin wey, waa sharaf wey. Marna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebi Ilaahay soo dirsaday, waa rasuul. Marna waa zawjkeeda, way ixtiraamaysaa oo way qadarinaysaa oo way sharfaysaa. Maanta guriyaasheena fiirso, khilaaf wuu dhacaa, waa la iskhilaafaa, waa la isgafaa, laakiin maxaa la doonayaa? Ixtiraam, isqadarin iyo sharfid ayaa la doonayaa. Reerka waxyaalaha qusay inuusan bannaanka u bixin, reerka waxyaalaha ka dhacaya dadka kale inaysan fahmin, reerka waxyaalaha dhexmaraya dadka kale inaan loogu sheekeynin, in la qadariyo oo la ixtiraamo oo la qariyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo u fiirsayo Caaisha markay u xanaaqsan tahay keli way dareensiisaa oo si u fahma nabiga calayhi salaatu wasalaam inay Caaisha ay u xanaaqsan tahay, way dareensiisay, muhiimaddana way gaarsiisay. Laakiin guriga sirtiisa maysan la wadaagin aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheedaba. Sidoo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qadarintiisa iyo sharfadiisa iyo khidmadiisa maysan ka tagin. Maanta reeraheen markay iskhilaafaan warka dhanba bannaankaa la geenaya. Wax yar haddii la isku qabsado bannaankaa loo ordaaya. Wax yar haddii la isku qabsado qof walba waxaa waaye qofka kale inuu la hadlo ma rabo, inuu wax u qabto ma rabo. Yacni waxaa sii dhalanaya cuqdatii iyo maxaa la jira xanaaqii iyo reerkii, yani in dab laga shido ayaa sii dhalanayo. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha u fiirsa say iskula dhaqmaayaan, way dejinayaan xaaladda. Caaisha way dareensiinaysaa, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtiraamkiisa iyo sharafadiisa iyo qadarintiisa iyo khidmadiisa inay u adeegto, uu wuxuu rabo inay u qabato maysan ka tegi jirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo, aan is ixtiraamno, aan isqadarinno. Reeraha waa la isku dhacaa, waa la isqabtaa, waxbaa la iska sameeyaa, laakiin wixii wax weyn yaa laga soo qaadinoo qofka ha la dareensiiyo. Qofka aad la nooshahay, lamaano aad la tahay, nolosha aad la wadaagayso, dareensii inaad u xanaaqsan tahay, laakiin wanaagga iyo ixtiraamka iyo qadarinta marna aa lagaa waynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo dhammaantiina, waan idin salaamayaa.